Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba, soo dhowaada mar kale. Waxaan warbixinta kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dagaaladii u dambeeyey ka soconaya wadanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Sidoo kaleeto maamulka Tigreega oo goordhow ka hadlay fariimaha jabaado la isdhaafsanayo, iyo sidoo kaleeto ciidamo military oo aad loo daabulayo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Itoobiyana, dagaalada ay dardargeliyeen. Etoobiya hadda waxay ku jirtaa xaalad aad u cakiran, inkastoo taliyaha militariga wadanka Etoobiya, General Burhanu, isagoo hadalka si kale u dhigayo. Waxaa sidoo kaleeto kusoo qaadan doonaa bal guud ahaan Etoobiya iyo xaaladeeda iyo jabhadaha iyo dagaalada la warinayo ayaanu isla eegi doonaa. Ee aad baad umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada YouTube-keen. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad daawato Magool Media, subscribe si oo gaarsii saaxiibadiina. Soo dhawaada. Waayahay, wargeyska la yidhahdo Addis Standard ay goordhow daabacay warar ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Afarta oo ku yaala wadanka Etoobiya. Waxaa la warinayaa 48-dii saac lasoo dhaafay halkaasi in dagaalo qaraar ay ku dhex marayeen ciidamada TPLF ta asalka iyo kooxo kale oo markaasi militariga dowladda Etoobiya ay taageeraan, oo ay ku jiraan qolo TPLF oo kasoo horjeeda dowladda wadanka Etoobiya, tan la dagaalanta mooye tan kale. Qoladan TPLF waxay dhinaca ku haysaa militariga wadanka Etoobiya, waana TPLF inkastoo aanay xoog badnayn, haddana rag sare oo saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo tiro badan ayaa ku jira. Iyagu waxay la mowqif yihiin xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Mr Abiy Axmed. Dagaaladii u dambeeyey ee dhacay waxaa la werinayaa kooxda Tigreega ee dhinacyo Maqalla ka socota in horumar weyn ay ka sameeyeen, deegaano horlena ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo militariga wadanka Etoobiya la werinayo inay isu soo diyaarinayaan gelidda dagaalkaas, haddana xiisada weli ma demin, sida wargeysku warinayo. Warbaahinta Etoobiya inkastoo si weyn looga fafreebayo inay tabiyaan marxaladaha dagaalka iyo waxaa dhabta ee goobta ka jira, haddana falanqayaal iyo khubaro ayaa la wareysanaya. Sidoo kaleeto xoogaga dagaalamayaan warbixinaha ayay isdaba dhigayaan. Kooxda TPLF ayaa wacd ku martay inaanay marna dagaalkaasi ka joojin doonin, iyadoo eedda ku tilmaantay in markaasi kooxda Canfarta iyo militariga halkaa joogtay halis ku yihiin gobolka Tigreegu, iyo islamarkaana weerar badan, marar badan weerar lagaga soo qaaday dhinaca iyo deegaanada Tigreega gobolka Canfarta. Militariga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna isku dayaya, inkastoo kooxda TPLF ee taabacsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu daray ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka rarbaxo xoog leh ay kaga timid dhinaca iyo kooxda TPLF, haddana weli abaabul dagaal ayaa ka soconaya gobolka Canfarta ee ku yaala markaasi waqooyiga wadanka Itoobiyana xuduud lale ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna xuduudkiisa soo gaaraya. Laakiin Canfarta hadda xaalado adag ayaa haysata, inkastoo ay jiraan dhulo badan oo ay ka qabsadeen dowlad deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee halka Etoobiya xoogga ku haysato, haddana dhinaca kale Canfarta hadda mar kale malagood ayaa galay. Ciidamo Etoobiyaan oo aad u tiro badan ayaa halkaasi jooga, waxaana la isu diyaarinayaa in xitaa weerar lagu qaado wadanka Eritrea. Inkastoo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay kalsooni badan ku qabin shacabka Soomaaliyeed, haddana waxay isku badinaysaa dhinaca iyo deegaanada Canfarta inay aado. Deegaano badan oo hor leh ayaa laga qabsaday kooxda TPLF ee dowladda Etoobiya taageerto iyo ciidamada Canfarta, waxaana hadda ilaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada TPLF ee dhinaca Maqale ka yimid suurtagal ay tahay xitaa inay gudaha usoo galaan dhul hor leh oo ka tirsan deegaanada Canfarta. Dagaalo culus ayaana weli kasii soconaya, inkastoo khasaaraha intiisa badanna lasoo bandhig. Dowladda ama maamulka TPLF ee ka dhisan magaalada Maqalo iyaguna goordhow ka hadlay arrintan, sida uu daabacayo wargeeska Addis Standard la yirahdo, ayaa yiri madaxdaas ayaa sheegay inay isu diyaarinayeen howlgallo militari oo adag ka gadaal markii militariga wadanka Etoobiya iyo maleeshiyaad kale ay daadaasi kaga yimaadeen. Waxaana ay sheegeen inaanay kooxda TPLF marna qaadan doonin waxay damacsan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulo ay dabadhelafyada Etoobiya ku tilmaameen. Waxaa muuqatay in durbababa dagaalka ka qarxay gobolka Canfarta xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo militarigiisu ay dharbaaxasho xogle kaga dhacday, maadaama saaxiibadoodii deegaano horle lagala wareegay. Qaar ka mid a khubarada ayaa tilmaamaya in Etoobiya markaasi kooxda TPLF ciidamo xoog leh kusoo gurayso halkaasi, islamarkaana ay doonayso inay gacanta ku dhigto deegaanada xuduudda intooda badan ee u dhexeeya Canfarta iyo sidoo kaleeto maamulka Tigreega. Dhinaca kalena gobolada kale waxaa ka dagaalamaya iyadoona jabhadda la yirahdo Fano ayaa weerarada dardargelisay, iyadoo kooxda kale ee Oromada ee LOL la yira iyaguna ay isu diyaarinayaan howlgallo ka dhana militariga wadanka Etoobiya. Hadda halbaabo badan oo dagaal ayaa ku furan. Dhinaca waxay isaga eegayaan Eritrea hadda xaaladooda aad u liidato, dhinacana jabhado aad u xoog badan oo hadda gudaha ka kacay, kuwaasoo mararka qaar afaafka magaalada Addis Ababa ay suurtagal tahay inay istaagaan.
Dhinaca kalena, xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayay si weyn kaga carootay baraha bulshada, waxaana culeys la duldhigay TikTok warbaahin ay ka mid tahay, waxaana la werinaya sida ciidamada Itoobiyaanku khasaarihii loo geystay in lagu baahiyey muuqaaladooda warbaahinta TikTok. Xukuumadda Addis Ababa ayaa isu diyaarinaysa dib u eegis in lagu sameeyo dhammaanba warbaahinta bulshada, Facebook, Twitter, TikTok iyo kuwo kale ee lamidka. Xogaga gobolka ku dagaalamaya ayaa duubaya muuqaalo cajiiba iyo waxaa dhacaya. Inkastoo Addis Ababa ay jeclaan lahayd ciidamadadu in weeraradaasi dagaaladaasi ay guul ka gaaraan, haddana durbabataasi ma dhicin oo xogaga fallaagada ayaa guul ku tallaabsaday. Deegaano hor leh ayaana gacanta looga dhigay kooxaha isbahaysanaya Etoobiya. Waxaad moodaa hadda in meelo badan oo ka tirsanay dagaalo ka holacayaan, khasaare xoog leh ayaana la warinaya. Saraakiil ayaa la warinaya dagaalkaasi inay ku dhinteen, dhimasho iyo dhaawac tiro badanna waa la warinaya. Inkastoo deegaanka aanay warbaahinta geli karin, haddana labada dhinac midba kan kale guul ayuu sheeganayaa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo militariga Etoobiya ayaa iyaguna dhankooda waxay wadaan guluf colaadeed oo ay kaga hortagayaan kan la warinayo inuu ka soo socdo, islamarkaana durbabo uu ka qarxay dhinaca iyo magaalada Maqale amaba TPLF. Wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waa daawan doontaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.